Waxaa runtii sharaf gaar ah iyo farxad aan la soo koobi karin ii ah inaan maanta qayb ka ahay, goobjoog ka ahay kalfadhigii 30aad ee golaha deegaanka, anoo ah maayarkii hore kana mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee aada codkiina ku doorateen. Waxaan rabaa inaan u jeediyo saaxiibadii aan ka tirsanahay, marna shaqo wadaaggaanu ahayna golaha deegaanka. Saaxiibayaal, waxaa idinkula dardaarmayaa midnimo, wadajir iyo inaannu mar walba xasuusanno dadkiina soo doortay ee shacabka reer Gaalkacyood oo ay ku jireen hooyooyinka iyo curyaanada iyo dadka danyarta ah, inaannu mar walba xasuusanno, u shaqayno, Ilaahay uga baqno, waxa fiicanna runtii aan u fulino hadduu Alla idmo. Taas markay dhacday, maanta waxaa fursad weyn noo ah kalfadhigaa noo furmay. Waxaan rabnaa inaannu ku jaangoyno qorshayaasha ay fulintu soo gudbisay. Weliba waxaan rabaa khibraddeeda iyo waayo aragnimadeeda inaan saddex arrimood aada xoogga saardhaan. Gaalkacyo qurux badan haddii aanu rabno, waxaa la rabaa inay ka turjumto miisaaniyadda golaha deegaanka ee runtii lagu shaqaynayo. Waa inaannu qoondo fiican aanu siinaa miisaaniyadda qaabilsan dhinaca amniga, si amniga looga shaqeeyo, si ay runtii fursad ugu helaan saraakiisha halkan joogtay iyo saraakiisha kale. Waa inaanu qoondo fiican aanu runtii miisaaniyadda u ansixinnaa. Sidoo kale waa inaanu qoondo fiican u ansixinnaa magaalada bilicdeeda sida loo soo celin lahaa, inaanu qoondo fiican runtii siino weye. Maxaa yeelay magaaladeena waxay u baahan tahay waddooyinka bilicdeeda in wax laga bedelo, dhireyn fiican lagu sameeyo, toonbalaanka la saxo. Waxaasoo dhan hadal kuma imaanayo, waxa ay ku imaanaysaa waxa weeye miisaaniyadda waxa ugu jira waxaanu fulinta u dhiibnay. Marka arrintaasna inaan runtii aan xoojinno. Sidoo kale waxaa muhiim ah oo aanu rabnaa kalfadhigan inuu noqdo kalfadhi ay shacabkuna xasuustaan, annagana runtii libinteenna aan qaadanno, waajibkiina saaranna aan runtii aan fulinno, inaannu qoondo rasmi ah oo sharci ah aanu u ansixinno 10% dakhliga dowladda hoose, inaannu contribution ka siino guddiga horumarinta lacagtay hayaan oo ah lacagta horumarinta. Maadaama dadkii $2 laga qaadayo guri kasta, waa inaannu canshuurtii dowladda hoose 10% waa inaannu miisaaniyadda u ansixinno hadduu Alla idmo. Arrintaas waa qodob muhiima, waa qodob aan runtii ku taamayey intaan mas-uuliyadda hayay, laakiin maanta insha Allahu saaxiibaday iyo fulinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka inaanu arrintaa rumeynaa rabna hadduu Alla idmo. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waxa loo ordayo oo maanta dowladnimada loo wanaajinayo oo loo socdo waa qof iyo cod. Waxay Soomaaliya u socoto waa qof iyo cod. Qof iyo codkii Ilaahay waana siiyey, laakiin inaanu ka turjunno weeye hadduu Alla idmo. Arrintaas waa dardaaran. Waxaan rabaa shacabka reer Gaalkacyood inay runtii la shaqeeyaan maayarka cusub, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Runtii waxay u baahan yihiin in la garab istaago, inaanu garab istaagno oo waxay nooga baahdaan runtii aanu siino weeye. Waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan saaxiibkay la shaqeeyo, golaha fulinta la shaqeeyo, waajibkii la ii igmaday ee ahaa inaanu runtii ku shaqeeyo golaha deegaankana waxayna ka ballan qaadaya inaan idinla shaqeeyo hadduu Alla. Gaalkacyo kama tegin. Dadka inta badan waxay dhahaan maayaradu waa tagaan, laakiin anugu local baan ahay. Haddii fulintii Ilaahay wakhtigii iga ekeeyey, waxaan idiin ballan qaadayaa codkii shacabka inaan idinku shaqeeyo hadduu Alla insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin martida ka soo qayb gashay iyo qabanqaabiyaasha iyo dhammaan. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.